Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadkii ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku saameeyay degmada iyo deegaanada hoostaga ay haysato dhibaatooyin badan oo dhanka nolosha ah. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dadkaasi ay soo wajahday hoy la'aan, cunno yari iyo caafimaad darro, isagoo guddiga gurmadka fatahaadaha ee ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in dadkaasi ay gargaar degdeg ah soo gaarsiiyaan, maadaama dowladda Soomaaliya arrintaasi u wakiilatay guddi. Axmed Xuseen Afrax, gudoomiyaha degmada Mahadaay, ayaa sidoo kale hay'adaha gargaarka iyo qurbo joogta ka soo jeeda degmada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka lagu badbaadinayo nolosha dadka danyarta ah ee ay fatahaaduhu ku saameeyeen degmada iyo deegaanada hoostaga oo qoysas badan ay ka barakaceen. Degmada Mahadaay iyo deegaano badan oo hoostaga ayaa waxaa saameyn xooggan ku yeeshay fatahaadaha uu saameeyay webiga Shabeelle, iyadoo dadkii ka barakacay ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.